Maanta walaalayaal, baaraka allahu fiikum, mowduuc culimmadu in badan inta badan aanay ka hadlin ama ka hadalkeedu aad inoogu yar yahay, isticmaalkeeda iyo daydaygeeda iyo fasirkeeduna inagu badan yahay ayaanu insha allahu tacala aynu ka hadli doonnaa. Waxaynu caddaynaynaa hurdadu inay tahay nimco Ilaahay subxaana, nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bani aadamka ku gallado, addoommahoo dhan nimcay u tahay. Hurdadu walaalayaal waa caalam cajiiba, waa adduunyo kale, sir badan leh, caddaynaysa itaaldarrideenna iyo ducfiga bani aadamku wax weeyaan uu leeyahay. Markaad sariirtaada ama fureeshkaaga aad tagto, in yar kadib hawadaad ka baxaysaa, wixii dareenkii oo dhan ee hareerahaaga ahaa oo dhan ayaa wax weeyaan baktiyaya, caalam kale ayaa tegaysa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala hurdadan aynu seexanayno, aynu ka soo toosayno, mowt buu ku sheegay, geeri buu ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsik. Ilahay subxana wa tacala wuxuu kaga warramayaa hurdadu inay geeri yar inay tahay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidaa darteed markaynu seexanayno wax walba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hadyigiisi wuu inooga warramay. Wuxuu inoo sheegay waxyaalo fara badan oo qofka bani aadamkii markuu seexanayo uu la yimaado, ay ka mid tahay inuu qofku weyse ku seexdo, inuu witriyo inta aanu seexanin, in waxa weeyaan saddexda qulwa leh uu wax weeyaan baabacooyinkiisa intuu ku tufo jirkiisa uu ku mariyo, madaxa kaga biloobo iyo wejiga uu kaga biloobo, Suurat Albaqara akhirkeeda inuu akhriyo, Aayatulkursiga qofku inuu akhriyo, inaanu qofku calooshiisa ku seexan. Abwaab fara badan oo kutubta abaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu nimcada hurdada iyo sida loo biloobayo ee loogu diyaargaroobayo uu kaga warramaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nafta bani aadamka markay seexato ay caalamka kala gasho, qofka bani aadamkii wuxuu jecel yahay mustaqbalkiisa inuu wax ka ogaado. Naftu waxay jeceshahay waxyaalahay la kulmi doonto, ama bushaarooyin ha noqdaan, ama digniina ha noqdaan, ama arrin kugu soo socoto ha noqoto. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bani aadamka ku abuuray jacaylka iyo inuu doonayo waxyaalaha soo socda in waxa weeyaan uu wax ka ogaado, oo naftu mashquul bay ay ku tahay waxyaalaha haybiyaadka ah, Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogeyn. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala nebinimadii daaqada inooga furay, cilmigii qaybkana qayb ka mid ah oon badnayn ayuu calaamado iyo daliilo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo furay. Shareecada Islaamku markaa waxaan riyada loo yaqaano ee laba qaybood ah, alru'a walaxlaam. Soomaali ahaan dee riyun baynu nidhaahnaaye, laakiin waa laba qayboodoo alru'a haddaad maqasho waa ta wanaagsan ee bushaarada ee xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Xulmiga haddaad maqashana waa kaa xunee shaydaanku qofka bini aadamkaa uu wiswaasayo oo wax weeya naftiisu ay u wiswaasayso iyo wixii kadaalika la mida. Ilaahay dabeetana subxaanahu wa tacaala waxa arrintaa uu ka dhigay arrin muhiima. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh waqtiyadii, daqiiqadihii ama saacadihii ugu dambeeyey uu nolosha ka ambabaxayay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, ee daahii aqalkii Caaisha uu jiifay ee dee masaajidka unu furnaa ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh daahii buu sidaa wax weeyaan u furay isagoo jiifa. Wuxuu arkay Abubakar oo dadka tujinaya oo safka xagga hore ka galay, saxaabadiina ridwaanullahi tacaala calayhim safafka dambe waxa weeyaan ay waxa weeyaan toosiseen, sufuuftay taagan tahay. Wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, lam yabqa min mubashiraati nubuwa ila ru'ya asaalixa. Bushaarooyinkii nebinimada la socday ku lamaanaa waxa in yar baa ka hadhayoo oo ah riyada wanaagsan ee qofka muslimkii ama uu arkayo ama loo arkayo. Waa saacaadkii, daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa qayb nebinimada hadhay uu uga warramayaa, uu sheegayaa inay tahay riyada qofka bani aadamkii uu ku riyoonayo ama waxweeyaan loogu riyoonayo. Riyadu walaalayaal shareecada Islaamka meel sare ayay ka taagan tahay. Nebinimada haddaad u fiirsato in badan, in fara badan waxaa badbaadiyey riyo ay arkeen. Haddaynu Nebi Ibraahim calayhi salaam aynu kaga bilowno, wuxuu riyo ku arkay isagoo inankiisa gowracaya. Yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuk. Riyadii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana aayadihii kale ay caddeeyeen. Ilaahay subxana wa tacaala kabish neef Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo sidaa Ilaahay jalla wacala ugu badbaadiyey. Aqbalkii uu aqbalay, u hoggaansamay Nebi Ibraahim riyadaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisii ilaa maanta, ilaa qiyaamu saaca aynu wax weeyaan kaga warramayna oo loogu ducaynaya. Watarakna calayhi fi laakhiriin, salaamu calaa Ibraahim, kadalika najzi lmuxsiniin, inahu min cibaadina almu'miniin. Nebi Yuusuf calayhi asalaatu wasalaam, Suuratu Yuusuf haddaad u fiirsato buddigeedu ama asaaskeedu riya uu arkay bay ka biloobmaysaa. Isagoo 12 jira riya uu arkay ayay ka biloobmaysaa.
Dabeetana riyadii aabbihii buu uga warramay. Aabbihiina nasteexo ayuu ugu sheegay inaanu ka warramin cid xaasidaysa oo diidan inaanu wax weeyaan uga warramin. Walidaalika xaasidku iyo xaaqidku marmar buu qofka bani aadamka gurigiisa dhex fadhiyaa. Dadku bani aadamku waxay iska ilaalinayaan qof ganacsato is haysaan, qof jaarka ahoo xashiishka iyo biyaha kugu shuba, laakiin marmar baa jirta in qofkaa ku xaasidaya ee kaa xuni walaalka aabbaha iyo hooyadaa dhalinaya uu yahay, qaraabo qof ahoo guriga kula degan inuu yahay. Khayrkii ugu horreeyey, waxyigii ugu horreeyey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ku soo degay, Caaisha waxay ka warrantay, Ilaahay raalliga ka noqda ee markii ugu horreysay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga lagu soo dejiyey, arrintii ugu horreysay waxay ahayd, bay tiri, inuu nebigu riyoodo, riyadu habeenkii arko inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh riyo runa bay ahayn jirto. Maalintii buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh sidaa subaxaa soo baxay ayuu u arki jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sida Saxiix Bukhaari iyo Muslimba ku jira. Ghaswadii Beder muslimiintu 300 iyo dhowr iyo soddon bay ahaayeen, reer Qurayshna 1000 ayay cagcagaynayeen, saddex laab iyo in ka badan bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga wuxuu riyo ku tusay in nambarkoodu nambar aad iyo aad u yar uu yahay. Sidaasuu saxaabadii nebigu ugu sheegay. Iimaankoodii baa sare u kacay, ee waxa weeyaan qalbigoodii baa furmay, xamaasad baa gashay, waayo waxay u arkeen in dee nambar yar ay yihiin oo wax weeyaan cagta ay degdeg ku marinayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaasuu waxa weeyaan uu guusha iyaga ku siiyey, haddana iyagoo intii la doono laga tiro badan yahay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh marka magaaladii Maka ee waxa weeyaan soo eriday ee waxa weeyaan uu nebigu ku dhashu intaa ku leekaaday, fatxu Maka, Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisuu kaga warramayaa in Ilaahay subxaana wa tacala u rumaynayo waxa weeyaan riyada ah inay Masjid Alxaraam ama Maka ay geli doonaan iyagoo timahooda ama gaabiyey, qaybina ay timaha xiirtay, iyagoo amni iyo xasilooni waxa weeyaan ay hadhaysay oo wax allaale waxay ka baqanayaan haba yaraatay aanay jirin. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hadduu habeenkii riye ku riyoodo, saxaabadu uga warrami jiray, uu sheegi jiray. Markuu salaada subax tujiyo, intuu soo jeesto ayuu ku odhan jiray saxaabada: "Qof idinka idinka midi caawa ina wax riyaa ma aragteen?" Eedaankan aynu eedaamayne, salaadda aynu u eedaamayna, inuu dadka salaada loogu yeedhayo, riyay ku timid. Saxaabigii la odhan jiray Cabdullah ibnu Zayd Alansaari ayaa uu warramaya, wuxuu leeyahay: "Xalay waan seexday." Nebigu uu warramaya. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waxaan arkay nin faynuus ama waxa weeyaan waxaanu jaraska u naqaano, aynu u naqaano, nin sidaa ayaan arkay. Markaasaan ku yidhi," buu yidhi, "maxaad maad iga iibin?" buu ku yidhi, "jaraskan ama waxa weeyaan faynuuskan aad sidid maad iga iibini?" Saxaabigii Cabdalla Cabdillahi baa ku leh. Ninkii baa ku yidhi: "Maxaad ku falaysa haddaan kaa iibiyo?" Wuxuu yidhi: "Dadkaan ugu yeedhi salaadda, waxaanu dadka ugu yeedhna anaan garanayne, dadkanu salaadda ugu yeedhi intaanu garaacno ayaanu dadka salaadda ugu yeedhi lahay." Dabeetana ninkaa riyada ugu yimid baa wuxuu ku yidhi: "Waxba kan kaa iibin maayee, salaadda waxaa dadka ugu yeedha salaadda ayaan kuu sheegaya." Dabeetana wuu akhriyey: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah." Eedaankii imkaynu maqlaynay ayaa ninkaasi u sheegay Cabdullahi ibnu Zayd. Cabdullahi ibnu Zayd baa nebigii u yimid, sheekadii buu uga warramay. "Riyo saxa wanaagsan oo dhaba ayaad aragtay," buu ku yidhi Cabdullaahi owe. Bilaal buu u yeedhi, ku yidhi: "Bilaal, kaxeeyo u laqmadee." Sidaasuu Bilaal ugu laqmadeeyey. Sidaas waxa weeyaan eedaanka aynu aragnay riya ayaa Ilaahay subxana wa tacala inoogu keenay. Riyadu, walaalayaal, saddex qaybood bay u kala baxdaa. Midi waa ta saadiqa ee runta ah ee qofka bini aadamka Ilaahay subxana wa tacala ugu bishaaraynayo oo bishaaro ah. Taasi waa ina dhacdaa, xilligay doonta ha dhacdee, way dhacaysaa. Walidaalika Yuusuf calayhi salaam markuu riyooday isagoo 12 jira ee suuratu Yuusuf bilowgeeda lagaga warramayo, 40 sannadood kadib ayaa riyadaa si toosa loo arkay. 40 sannadood kadib baa riyadaa la arkay. Markaa ta ugu horraysa waa riyo xaqa, taasi way dhacaysaa, ama lagu fasira miyaa lagu fasirin. Labada kalena midna waa xagga shaydaanka, oo shaydaan baa si toosa waxa weeyaan kuwaa taagaya kuu soo gelaya. Taa maxaa tusaale waa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin Caraabiya baa maalin u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, xalay waan riyooday." Nebigii baa ku yidhi: "Maxaad ku riyootay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday iyadoo madaxa layga gooyey oo anigii madaxayga aanu istaba ordayno, anigoo bilaa madaxa aan madaxaygii daba cararayo, isagoo waddada ordaya madaxii baan daba cararaya saan u soo qabto, oo markii dambe intaan soo qabtay baan madaxii isku rakibay, aan halkii loogu talagalay aan ku xidhay." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ha nooga sheekaynin ciyaartuu kugu ciyaaray shaydaanku xalay, ciyaartuu hurdadaada kaaga ciyaaray shaydaanku, annaga riyo maaha waxaasi, ha nooga warramay," ayuu nebiga ku yidhi. Marka taa labaadna waxa weeyaan waa shaydaanka qofka bani aadamka hurdada kaga ciyaara. Ta saddexaadi, walaalayaal, waxa weeyaan qofka bani aadamkiituu naftiisa la sheekaysanayo. Waa wuxuu qofka bani aadamka naftiisa waxa weeyaan kula sheekaysanayo ee uu ka fakerayo. Qof baa waxa weeyaan waxaa qof buu u shaqeeyaa, Qofkaasaa dhibay. Waxaa dhici karaysa habeenkii o dhan wuxuu ku riyoonaya isagoo qofkaa adduunyada waxba kama qaadi karo, dee uu ka sarreeyaa, arsaaqadiisii baa gashay. Isagoo habeenkii oo dhan feerjilib garaacaya baad arkaysa ama suun la dhacaya. Qofku wuxuu isagoo gaajoonaya u seexanaya, wuxuu ku riyoonaya isagoo habeenkii oo dhan wax weeyaan wax cunaya oo cunto u soo taagan. Qofku isagoo haraadan oon biyo cabbin ama ka wahsaday inuu soo cabo ayuu wax weeyaan ku seexanaya. Habeenkii oo dhan wax weeyaan webi waag fadhiyaayo, wax weeyaan biyo cabaya. Kadaalika qof aan Ilaahay awlaad siinin ayaa habeen oo dhan carruur yaryar la ciyaaraya. Qof waxa weeyaan dhibaatooyin noloshan ka haystaan oo khaatiyaan taagan ayaa habeenkii o dhan wax weeyaan wuu duulaya. Marka waa waxyaalo uu habeenkii qofku ama maalmaha haya oo nafsiyan ah oo naftiisu ku sheekaysanayso ayuu la seexanaya, waxa weeyaan wuu ku riyoonaya. Qaybta markaa saddexaadna waa qaybtaa weeyaan. Walaala, riyada saadiqa ee wanaagsani waa qayb nebinimada ka mid ah. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay in riyada wanaagsani qayb 45-ka qaybood ee nebinimada, riwaayad kalena 46-ka qaybood ee nebinimada ayay ka mid tahay. Ma aha nebinimadii oo socota, laakiin sifooyinkii nebinimada ayay riyada saalixa ee wanaagsani kadaalika ay leedahay. Dad baa been ka sheegay riyooyinkooda. Xalay waxaan ku riyooday caynkaa iyo caynkaa insaa isaasi dhacday. Shareecada Islaamku ma ogola. Cuquubo aad iyo aad u adagna qofka baniaadamkaa isaguu iska sheekaynaya, makhaayad buu fadhiyaayo, xalay sana saasaan ku riyooday, aanu waxba ka jirin. Qofkaa maalinta qiyaamaha aynu banka weyn taagannahay, laba timoodoo tintiisa ka mid ah ayaa la odhanayaa tidciyo ama wax weeyaan isku xidh. Dee maba qaban karayside, waa dunoo kale, maba qaban karaysid. Laba dunoodoo yaryaroo dirqi ku arkaysid, labadaa isku tidciyo isku xidh oo wax weeyaan xari ka dhig. Wax weeyaan qofka baniaadamka kari kari maayo. Nebigana waabuu sheegay inaan qofkaasi kari karayn. Riyada habeenka aynu ku riyoonno iyo ta maalinta aynu ku riyoonnaa labaduba waa xaq. Ta habeenkii iyadoo xadiis fara badan loo hayo ayaa haddana ta maalintii laftirkeeda uu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan Umu Xaraam bintu Malxaan oo habaryaru ahayd Anas ibnu Malik radia Allahu tacala canhu, aan isagana ka xijaaban jirin, oo riwaayaadka bari ay sheegayaan in waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam la naasnuujiyey carruur ay habaryaru tahay. Markaa maalin buu qayluuladii xilligii duhurka kadib seexday, riyuu ku riyooday, riyadina wuu fasiray, iyaduna way ku jirtay xitaa inay ku dhimanayso. Waqtigii Mucaawiya ayaa dhimashada iyo riyada fasirka uu nebigu fasiray ayaa la arkay. Axaadiistuna way sheegaan dee riyooyinka ay ka hadlaan. Saxiix Albukhaari oo kale 99 xadiid oo ka hadlaya riyooyinka ayaad ugu tegaysaa. Kitaabka Ru'ya ee Saxiix Muslim 44 xadiid ayaad waxa weeyaan aad ugu tegaysaa. Qofka bani aadamka markaa riya markuu arko labay u qaybsamaysaa: ma riyo fiican oo barakaysan baa mise waa riyo habaar qabto oo xun? Riyadu hadday riyo wanaagsan noqoto, dhowr arrimood baa lagaaga baahan yahay. Kow, Ilahay baad ugu mahad celinaysaa riyada, waad ku bushaaraysanaysaa. Laba, intaad qof aad jeceshahay ayaad uga warramaysaa. Qofka xaasidka ah ee caloosha xun ee qalbiga madow waad iska ilaalinaysaa, eed naseexa moodayso qofka waad kala baxsanaysaa oo waad ka qarsanaysaa riyadaada. Intaa markaad la timaado, waxaad kale aad samaynaysaa, yani Ilahay baad u mahad celinaysaa. Haddaad doonto laba ragcadood ayaad tukanaysaa. Qofku hadduu riyo xun oo ama kaabuusa ama uu ka baqanayo uu ku riyoodo, Ilaahay buu subxana wa tacaala ka magan gelayaa, shaydaankuu ka magan gelayaa. Saddex jeer buu bidixdiisa intuu jeesto ayuu saddex jeer tufayaa. Hadduu dhinaca midigta u hurday, dhinaca kale u seexanayaa. Hadduu dhinaca bidixda u hurdayna, dhinaca midigta ayuu seexanayaa. Cidna uga sheekayn maayo. Riyooyinka dadka wax fasiray soo gaadha masaa'ib iyo balanbal dadka ku dhacay bay ka warramayaan. Hadduu qofku sunnaha garanayo, su'aalaha maba soo qorayo. Maxaa yeelay riyada waxaa lagu yidhi haddaanay riyo fiican ahayn, laa tuxadid biha axada. Nebigaa ku yidhi cidna ha uga sheekaynin, cidna ha uga warramin. Qofka riyada fasiraya waa bani aadan, waanu khaldamaya, waanu saxna wuu noqon karayaa. Waxaa taa daliil waa Abu Bakr radia Allahu tacala canhu, nin acraabiya u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, riyuu weydiiyey dheer. Dabeetana Abubakar oo fadhiya baa ku yidhi: "Nebi Maxamedow, riyadan ma isku dayaa oo anigu ma fasira?" U bax buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana wuu u baxay, wuu fasiray. Markuu dhammeeyey ayuu nebiga ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Nebi Allow, bar riyadan aan isku dayey een fasiray adigoo fadhiya ka warran?" Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qaybna waad saxday, qaybna waxa weeyaan waad si khaldan baad u tiri." Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala waxa uu sheegaya, u warramaya, waxa uu sheegay qofku hadduu doonayo inay riyadiisu riya runa noqoto wanaagsan, wuxuu iska runtoota ilaalinaya, beenaale inuu noqdo maaha. Xalaashuu cunaya oo xalaashuu quudanaya, awaamirta iyo nawaahida ayuu midna ilaalinaya, midna iska ilaalinaya. Tahaarad iyo weyse ayuu ku seexanaya, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku seexanaya. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacala riya wanaagsan ayuu qofkaa tusayaa. Riyadana waxaa ugu run badan ta qofka bani aadamkii bilasxaar, waqtiyada saxarka, thuludka ugu dambeeya habeenkii, waqtiyada Rabbi subxaanahu wa tacaala nuzuulun yaliiqu bijalaalihi waxweyn uu soo degayo uu arko, waayo raxmadii iyo barakadii baa xilligaa taagan, shayaadiintuna xilligaa shaqadooda way gabaan. Ruyada wanaagsan Saynu sheegnay, waa mid dhacaysa, waa mid bushaaray wadaa, digniin bay wadaa. Walidaalika nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii saxiixa wuxuu inoogu sheegay aakhiru zamaanku hadduu waqtigii aakhiradu ay soo dhawaato ama zamaanku uu soo dhowaado, lam takad ru'ya almuslimu takdib. Inta badan qofka muslimka riyadiisu beenba ma noqoto. Waxaana idinku runta, yani riyada ugu runta badan leh waxa weeyaan kiina ugu xadiidka runsheega badan. Marka hadduu qofku meelaha ka sheek sheekeeyu beenaale yahay, waxa weeyaan runtiisuna, waxa weeyaan riyadiisuna xaggaa beenta ayay, walciyaadu billaah, ay raacaysa. Cabdullahi bin Cumar radi Allahu tacala canhu, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bin Cumar ag joogi jiray, ayaa wuxuu had iyo jeer tamanayn jiray. Wuxuu yidhi: waxaan tamanayn jiray inaan riyoodo oon dabeetana nebiga intaan u tago aan ku idhahdo, "Nebi Allow, riyadaasaan ku riyoodaye, ii fasir." Nin dhalinyarahana uu ahaayo, masaajidku seexan jiray, sidii riwaayaddu sheegayso, waqtigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dabeetana habeen buu riyooday. Wuxuu ku riyooday laba malag oo soo qabtay oo meel waxa weeyaan ceyl agtii naarta, sidii naarta la gelinayo oo kale. Marka iyadoo naarta ay kusii wadaan labada malag, ayuu malag kale imanaya, ayuu ka qabanaya oo odhanaya, waxa weeyaan, yani hanixin, hanixin. Uu ka joojiyey labadii malag inay Cabdullahi bni Cumar naarta ay geliyaan. Nebigii wuxuu uga sheekeeyey Xafsa radia Allahu tacala canha bintu Cumar oo walaashii ahayd, ayuu nebiguna qabay salawaatu ullahi wasalam caleyh, ummahaati lmuminiin ka mid ah. Iyaduu uga warramay, iyaduna waxa weeyaan waxay samaysay nebigii bay uga warrantay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabo, wuxuu yidhi: "Nicma arajul Cabdullah, Cabdullaahi waa nin wanaagsan, low kaana yaquumu min alleyl, hadduu habeenkii qayb ka mid ah uu salaatuleyl u kici lahaa." Dabeetna waxaa la sheegay saxaabiga Cabdullahi bni Cumar habeenkii markuu nebigu intaa ku yidhi, habeenkii in yar ayuu seexan jiray, radia Allahu tacaala canhu. Saxaabigii Abu Salame la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: nin hada jeer markaan riyo arko waan ku xanuunsadaa. Dabeetna saxaabi kaloo Abu Qataada la yidhahda buu u sheegay. Nebigii baa loo tegey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetna nebigu wuxuu ku dabeetna Abu Qataada ayuu u tegey, uu sheegay. Abu Qataada ku yidhi: "Samictu nabiya sala Allahu alayh wasalam, waxaan maqlay nebigu inuu yidhi, qof idinkaydi ka midii," xadiidkeenu soo sheegnay, "wuxuu karaahiyeysanaya hadduu arko, shaydaankana ha iska naaro, sharkeedana ha iska naaro, saddex jeerna wax weeyaan dhinaca bidixda ha tufo, walaa yuxaditu biha axada, cidna yaanu uga warramin." Riyooyinku, walaalayaal, uu qofku ku riyoonayaa wax xukmiyo sharci oo laga qaadan karaa ma jirto. Amar salaaddii maqrib afar ragcadood ha laga dhigo ama sunnaha fajirku ma jire ha la iska daayo iyo wixii la mid ah. Waayo saynu ognahay, axkaamta shareecadu waxay ku taagan tahay adilo haabita oo qur-aankii sunnaha wax weyaan ka soo arooray. Markaa addoon riyo riyooday cibaadaadka waxba kama warrami karayo. Hadduu ka warramana warkiisaasi waa adqaafu axlaamka ayuu soo gelayaa. Cibaadada wax lagu daro, cibaadada wax laga dhimo iyo wixii la mida, haba yaraatee hadalkaa hadal la qaadanayo ama waxa weeyaan sida loo eegayo haba yaraatee maaha. Calaamaadka, walaala, riyooyinka faasidka ee xunxun waxaa ka mid a riyadaas inay isdhexgelgelayso oo waxa weeyaan awalkeeda iyo aakhirkeedaba haba yaraatee aan la garanayn oo wax khayral macquul ah. Dadka riyo keliya ay in badan ku soo noqnoqotaa, dadkaasi xaalad nafsiya ayaa haya oo waxa weeyaan waaqican ay joogaan ayaa culays badan ka haysta. Dabeetana riyadaasunbaa laga yaabaa inuu wiigii saddex afar jeer isla riyadii sidii filinka oo kale ayuu wax weeyaan u arkayaa. Dadkii way isku mashquuliyeen oo waxaad arkaysaa dad noloshoodiiba riyo ay ku asaaskeeduba riyo uu noqday, oo riyadaas waxa uu ku arka uun uu intuu ama cid weydiiyo ama kutubtaa ka eego ayuu waxa weeyaan isagoo fasirkeedii iyo aqoonteedii aan lahayn ay ama kutubtaa uu ka egeegayaa ayaa waxa weeyaan uu siduu doono u fasiranaya. Dabeetana noloshiisii, tallaabooyinkiisii, guurkiisii, ganacsigiisii, safarkiisii, dad baa jira gebagooduba waxa weeyaan seerkalkaa iyo waxa weeyaan wareeggaa riyada uu habeenkaa arko ayaa waxa weeyaan ayuu arrintaa asaas uga dhigayaa. Arrinta taasina sax maaha. Waxa weeyaan ninkii Ibnu Siriin la odhan jiray caanka ahaa, waa riya laba qof baa laga yaabaa inay riyo ku wada riyoodaan, qofba sibaa loogu fasiraya. Ibnu Siriin baa waxaa la sheegaya nin baa u yimid, dabeetana wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku riyooday anigoo eedaamaya." Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Waad xajaysaa, sanadada soo socda ayaad xajka tegaysaa." Ninkaa wuxuu arkay nin mustaqiim oo dee calaamaad wanaagsan iyo sunna ay ka muuqato. Maxaa u daliila? Wuxuu daliil uga dhigtay waadin fi nnaasi bilxaj, dadka ugu dhawaaqo, ugu eedaan xajka in hawshiisa ay bilowmatay. Nin kale ayaa isla fadhigii intuu u soo galay buu ku yidhi: "Waxaan ku riyooday anigoo eedaamaya." Waa kii horoo kale. Wuxuu ku yidhi: "Tuug baa tahayo, waxbaad dhici doontaa ama waxbaad xadi doontaa." Muxuu daliil uga dhigay? Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa muxuu inoogu sheegay? Faadana muadin ayatuha alciiru inakum lasaariquun, Suuratu Yuusuf. Marka kan markii ninkii fadhiye weydiiyey ku yidhi: "Maxaa labadaa nin aad riyada isku riyada ku riyooday aad laba sharax ugu kala gashay?" Ninkaasi nin wejigiisu nin khayra buu ahaayo, dabeetana dhinacii khayrkii baan u qaaday.
Kana wax weeyaan habaarqab buu ahayo, xaggaa ama dhinacaa kale ayaanu qaaday. Qolooyinkan laga faashadee wax faaliyaa ama kaahiniinta loo yaqaanaa waxay ku odhanayaan: "Riyadaada noo sheeg si aanu mustaqbalkaaga iyo wax kaa qarsoon aanu kugu sheegno." Qolooyinkan atibaa'a nafsiga ah ee psychiatristyadiina iyagu waxay ku odhanayaan: "Riyadaada noo sheeg, xanuunka ku haya aanu kuu sheegno noocuu yahay iyo xaaladiisa iyo dawada aad u isticmaalayso." Maxaa qawaacid ugu waaweyn qofku markuu riyada fasiraya uu eegaya? Kitaabka Ilahay baad marka hore eegaysaa. Wax kitaabka aayadaha ka mid oo ku jira riyadaadan may jiraan? Xadiidkii nabawiga baad u dhaqaaqaysaa, magacyada isu eeg baad tegaysaa, macnihii oo la qalbiyaad eegaysaa, didigii iyo cagsigii baad eegaysaa, maahmaahihii ama gabayadii baad iyaga laftirkooda aad baaraysaa. Kadalika waxyaalaha muhiimka aynu ogaana waxaa ka mid ah, qofku riyo waluu arkaba in loo fasiro maaha. Inuu qofku riyada qof wax ka garanaya weydiiya waa laba. Riyadu sheeko fara badan, waxaad arkaysaa qof 10 daqiiqa hal riyo ka warramaya. Riyadu ramsi bay leedahay, ramsigaa yarunba waxyaa la dabagelaya, la fasiraya. Xagganaan maray, sariirtaan hoos kale waan ka soo baxay, daaqadii baan eegay, leerkii baan shiday, maqsigii baan ka baxay, sallaankii baan furay. Waxaasoo dhan wax lagu fasiri karaya haba yaraatee ma jirto. Riyadu ixtimaalaad fara badan bay leedahay. Walidaalika qofku markuu dadka wax ka yara garanaya ama isku tuhmayna wax ka garanaya la weydiiyo, waxa muxuu ugu jawaabaya? In qofkii ma hortaagne, waxaa laga yaabaa inay sidaa noqoto, wallahu aclam, waxa laga yaabaa inay sidaa noqoto. Afar shan tafsiirood buu sheegaya, mid ka mid un baa saxa, inta kale waa ka kac weeyaan. Kadalika riyadu waxay ka warantaa maadiga dhacay, xaadirka aynu ku noolnahay iyo mustaqbalka. Bushaaray qofka muslimkaa oo u tahay. Waxaana muhiima qofka mufasirkii intuu kari karayo in qofkaa su-aasha weydiiyo, su'aalo fara badan weydiiyo, si jawaabtu jawaab saxa ay u noqoto. Dadka riyooyinku ay ku badan yihiin ama waa dad dawooyin isticmaala, dawooyinkan depressionka iyo pressureka iyo dawooyinka nafsiga ah, ama waa dad hurdadu ay ku yar tahay, amaanay intii loogu talagalay qofku aanu seexan, qofku inuu daal iyo tacab hayo, qofku inuu murugo iyo cara hayso, qofku wax weeyaan inuu habeenkii markuu seexanayo cunto fara badan uu cuno, shaaha iyo koofiga badan ee la cabaya, waxyaa alkoxoolka iyo daroogadu qofku isticmaalo, waxyaalahaasoo dhammi door weyn bay ku leedahay riyooyinka. Riyooyinka ugu fiicanna waxaa ka mid ah aragtida nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, uu nebigu sheegay: "Riyada aniga laygu arkay waa riyo saxa, shaydaanku iskama kay dhigi karayo." Laakiin sifooyinku waa inay noqdaan dee sifooyin uu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo kutubta Shamaa'il Muxamadiya iyo kitaab Albukhaari, baabka baabu sifati nabiy iyo kitaabka kitaab almanaaqib iyo waa inay sifooyinku ay noqdaan. Nebigaan ku riyoodo nin gaaban buu ahaa, laga dhegaysan maayo. Nebigaan ku riyoodo nin aad u dheer buu ahaa, laga dhegaysan maayo. Nebigaan ku riyooday oo nin madow buu ahaa, laga dhegaysan maayo. Nebigaan ku riyooday, sifaadkii saxda ahaabaa marka hore wax weeyaan la weydiinaya. Laakiin qofkaa nebiga arkay, dee dadka wax weeyaan fadli gaara ee uu dheer yahay haba yaraatee ee ma jirto. Waxay qolooyinkan culammadu, haddaan iyo researchyada wax ka yara akhriyo daqiiqada soo socota, qofka bani aadamkii waxaa la yidhi inta uu noo qofka bani aadamkii sanadkii waa marka waa average 1460 riyo ayuu riyoodaa. Marka habeenkii marka saa loo xisaabiyo, qof walbo innaga inaga mid habeenkii afar riyo ayuu ku riyoodaa. Marka dadku waxay culammadaas yidhaahdaan, qofka bani aadamkii noloshiisa afar qaybood marka loo qaybiyo, qaybi riyo ayay waxa weeyaan habeenkii ay ku dhammaataa. Waxay duruustaasi ay sheegaysaa ama abxaastaasi ay sheegaysaa, qofku markuu riyoodu soo tooso, 5 daqiiqadood kadib riyooyinku ku riyooday haafkeed buu iloobayaa. 10 daqiiqo kadib hadduu is yidhaahdo xasuusana, 10% buu xasuusanayaa, 90 ayuu ilaabayaa. Dadka indhaala ee Ilaahay subxaana wa tacala aanu arag siinin, iyaga laftigooda way riyoodaan, oo iyagu waxay dadkan kale caadigii waxay arkaan bay ku riyoonayaan, iyagu laakiin waxay ku riyoonayaan wixii uu maqlay, wixii uu taabtay, wixii uu uriyey iyo caatifadda bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala kadalika uu geliyey uu geliyo. Riyada waxaad marku arkaysaa dadaad isleedahay weligaa maad arag, waayo qofku wuxuu ku riyoodaa uun dadkii waxyaaluhu arkay oo keliya. Meel bay ku yaallaan, kuwaas maad la soo baxaysa, aad riyada ka isticmaalaysa. Dabeetana dad baad is oranaysaa qof kale, qof aanan garanayn baan ku riyooday. Qofkaa ma garanaysid, laakiin meelun baad ku aragtay. Siday daraasaadkoodu kadalika ay sheegayaan, daraasaadku waxay sheegeen 1960-kii intii ka horreysay dadku markay riyoonayaan riyadoodu caddaan iyo madow bay ahayd, waayo kalaradu mamay soo bixin. Markii dad kalarada la isu bedelay, waxay sheegayaan in abxaaftoodu ay sheegaysaa dadku waxay ku riyoodaan markay riyoonayaan kalaray ku riyoodaan. Marka kalaradan dee aynu hayna iminka caddaan iyo blue iyo green iyo madow, laakiin wixii lixdiga ka horreeyey dadka awoowayaasheen oo kale riyadoodu riyo madow iyo caddaana bay ahayd. Carruurta yaryari sanadku markay 5 jir yihiin iyo wixii ka dambeeya ayaa iyaguna laftirkoodu ay waxa weeyaan ay riyoodaan. Ma bani aadamka kaliya riyooda? Xooluhuna wuu riyoodaa iyo xayawaanaadku. Ayadaa daraasaad fara badan lagu sameeyey bisadaha, waxaa la caddeeyey markay hurdaan waa kuwa lugaha dhaqdhaqaajiya. Wuu riyo xilligaa uu dhaqdhaqaajinaya lugaha, waxay yidhahdeen culammadu waxa weeyaan wuu riyoonaya, waxbuu eryanaya ama wax weeyaan wuu ordaya. Intaa walaalayaal markaynu ka nimaadno nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dalkan iyo dadkan siiyey aad iyo aad bay u fara badan yihiin.
Nimcada arsaaqada ayaa ka mid a. Arsaaqada Ilaahay subxana wa tacala uu ina siiyeyna, haddaynaan marmar, walaalayaa, jeebadaha aynaan gacanta gelin, nicamka aynu hayno Ilaahay subxana wa tacala wuu inaga zuulinaya. Walaalaha inala jooga Daarulcilmi meel la yidhaah magaalada Birmingham, qofkii Birmingham tegay unbaa garanaya, waa magaalada Yurub oo dhan waa magaalada ugu islaamka badan. Haddaad Birmingham dhex socoto, waxaad odhan maysid Ingiriiska mar aad joogtaa. Waa meel wada masaajid iyo wada mawlac iyo wada waxa weeyaan dukaano waxyaalaha islaamka lagu iibinayo. Waa dadkaasi runtii nimcooyin fara badan ayay haystaan. Islaamka markay kusoo farabataanna masaajidadii baa ku yaraanaya, malcaamadihii ayaa ku yaraanaya, baahida loo jirta iyo dadkii baan waxa weeyaan aan islahayn. Walaalaheenna way noo yimaadeen. Dad badan baa marmar ka cawda masaajidkan si gaara oo yidhaahda, niyo masaajidka waxaa ku badan dadka istaagaya. Masaajidkan sidaynu ognahay, dadkii dhisay, xaafaddaa dhistay, khayr Allaha siiye, baa kafaalo qaaday. Masaajidku zaad ma leh, masaajidku ii dahab ma leh, wax gaaro masaajidka cid loo weydiiyaa ma jirto. Mushahar wax walba walaalaha oo Sacuudi Arabia degan oo masaajidka aabahoodii hooyadoo dhisay ayaa kafaalo qaaday, ilaa Ramadaan, ilaa Shacbaan, ilaa sanadka oo dhan. Marka horta culays gaaroo masaajidka dadka ku tukada la saaraa ma jiro. Waxay noqotay dadka inoo yimaada, walaalayaal, waa sadaqo, waad ku barwaaqoobaysaa, caafimaad baad ku helaysaa, arsaaqad baad ku helaysaa, Ilaahay subxana wa tacaala jannuu kuu geynaya, naar buu kaaga xijaabaya. Sadaqadu waa nimcooyinka ugu waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Intaa aynaan markaynu dhimanayna aynaan odhan Ilaahay ouna soo celiya hanu sadaqaysanne. Waa arrinkaad caafimaad qabtaa, saxiixun shaxiix, takhaafu alfaqr, iminkaad waxaysaa. Qof waloo innaga naga mid arsaaqad buu Ilaahay siiyey, ha yaraato ha badnaato. Walaalahaas way inoo imanayaan, waanu nasinaayo labadii bilood, saddexdii bilood boqol aanu soo daynaa, aanu fasaxnaa. Marka aynaan karaahiyeysanin. Qofka bakhiilka unbaa karaahiyeysta, isagii baan bixinayn, haddana wuxuu leeyahay masaajidkaasi lacagun baa la ururinaya, isagii bixin maayo. Halkuu khayr ka shaqayn lahaa ayuu haddana waxa weeyaan dacayadaha noocaas oo kale ula imanaya. War walaalaha jeebadda gacanta ha loo geliyo. Laga yaaba inaad masaajidkaa weligaa ku tukan, ilmo aad dhashay inaanu malcaamad ku tegin, laakiin waxaa dhici karaysa maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay ee banka weyn la taagan yahay in daarulcilmiga maanta aad $100 siisan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu badbaadiyo oo noloshaadiiba Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsi talacla inuu Ilaahay geeyo. Aakhiruzamaan baynu walaala taaganay. Xawaadiftii baa fara badatay. Weydinkaa dayuuraddii Hindiya ka dhacday shalay tole, halka qofi ka badbaaday, weydinka arkaya, weydinka arkaya. Islaamka waxaynu doonaan isku kala duwanaane, magaca islaamka bay huwayen la duqeeyey ee la isugu tegey ee waxa weeyaan dadka reer galbeedka iyo ummadaha ay wax wadaagaan ay israaceen ee gacanta isqabsadeen oo islaamka inay baabi'iyaan, ay garaacaan ay ugu talagaleen. Muslimkiina waxa weeyaan iyagii dhexdoodii ay is haystaan oo ay waxa weeyaan isku haystaan, ma afar ragcadood baa mise waa laba ragcadood sunnaha salaada duur ka dambaysa, ayay isnaceen, ay iskaraahiyeysteen. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Islaamkeennana dadkeenna waa la baabiinaya, hadday Gaza tahay, hadday meelaha kale ee xalay ay ka mid ahayd ay tahay. Waxaan xasuustay xadiidkii, xadiid Thawbaan, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo wariyeen, uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ummaduhu waxa weeyaan sidii dugaagga ay idinsoo hor istaagi doonto, oo sidii waxa weeyaan dee neef yaroo meyda waxa weeyaan sida dugaagu ugu soo cararoo kale ay ummaduhu waxa weeyaan idin dhahshayaan, idin soo dul istaagayaan buu ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana saxaabadii baa ku yidhi, markan islaamka sidaa loo gelayo, aw min qillatin yaa rasuul Allah, nambar ahaan miyaanu yarnahay? Markaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma yaridin, laakiin laba arrimood baa idinku dhacay. Horta waxaa idinku dhacay haybaddii gaaladu ay idinka baqan lahayd ayaa Ilaahay subxana wa tacala quluubtooda uu ka saaray, markaa uu idinku soo dhiiranaanayaan, ila Ilahay baa quluubtiinna iyo ducfigiinna arkaya iyo iimaan la'aantiinna. Arrinta labaadna alwaham baa ayuu yidhi nebigu waa idinku dhacaya. Wahamku muxuu yahay? Nebigu uu sii sharxo, wuxuu yidhi xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Muslimiintii waxay noqdeen dad adduunyo jecel, dad adduunyo daba cararaya. Weydinkaa imka dalka arkaya, waa qof jaga iibsanaya, markuu jagada iibsado inuu dhiso ayuu ka fekeraya, haddana hadduu xaas leeyahay tii labaad buu ka fekeraya. Waxaa markuu intaa isku dubarito xil buu dowladda ka daydaya oo 400 milyan, bal Somaliland 5-taa milyan oo dhan baa wada eegaysa, yar iyo weyn, sheekh iyo shariif waa la wada eegaya. Qof baad arkaysa Ilaahay u nimceeyey oo wax badan haysta, haddana xilkaas ayaa waxa weeyaan uu toddobada kale ilmaadarradii u socda ayuu ku cidhiidhinaya. Waa xub dunya. Karaahiyatu mowtna way nagu dhacdo. Haddaad laba qof la fadhiistaan istiraahida aakhira uga sheekee, adeer inaga bedelaya topica, topic wuuba gariiraya, qofkuu gariirayaaba, maba doonayaanba dadka in aakhira lagala hadlo, qabri in lagala hadlo lama rabo, qiyaamo in lagala hadlo lama rabo. Marka horta islaamkii, walaalayaal, wax kale inaguma hayne, inaan u ducayno ayaa waajiba, inaan u ducayno. Madhabkaasay aaminsan yihiin, kaa kale yihiin, dad badan oo ahlu sunno oo wanaagsan baa ku jira, ummado kale oo fiican ba ayaa ku jirta. Magaca islaamkana dee calankoodii iyo waxaweye looxadahoodiiba way ku qoreen. Marka haddaynan wax kale u qaban karayn, inaynu u ducayno Dadkaa isugu tegey ee waxa weeyaan ay caddaynayso islaamka iyo muslimiintu dulliga iyo hawaanka iyo ducfiga uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ay gaadheen. Labada arrimood nebigu yidhi iska ilaaliya, aan iska ilaalino. Xubu dunya aan iska ilaalino. Qabriga qiyaamayna sugaya, waa la wada socdaa, waa la kala horeeyaa, una tareenkii qofba maalin baa ayuu ka degayaa. Awowayaasheen maye, reeraheenni maye, ummadaheenni maye, jaarkii mee, ummaddii meeday, dadkii dalka soo maamulay, madaxweynayaashii hore maye, waa la wada socday. Innaguna waynu ku xignaa, markaa tan waynu ka sii soconnaa. Walaalayaal, aynu qabyaaladda iska ilaalino, aynu xumaanta iska ilaalino, lacag jacaylka iyo xubu dunyadana aynu iska ilaalino. Qofku qof wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaya oo dadkiisa iyo dalkiisaba wax u qabanayana aynu noqono. Culaysyada fara badan inaguna inaan isgelinin, ummadaha kale inaan gelinin, aynu ka nabadgalna biidn Illahi alkariim. ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة والنعمة المسداة، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.